Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba aa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub, oo hadahan oo kale aad uga barateen in barnaamijkan idiin soo gudbino. Dunida ciyaaraha Tube aadna kala socotaan arooryo kasta. Waxaan idinku soo gudbin doonaa qodobo xiisa badan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah koobka Yurub Liiga, reer Khamiis oo xalay toole ciyaaray, naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo iyadu semifinalka iska xaadirisay, Arsenal oo si lamid a ka gudubta, Napoli oo kulan adag mar kale guuleysatay, iyo labadaba tababare ee Unai Emery iyo weliba tababare Maurizio Sarri oo ka hadlay guulihii ay kala gaareen, mid kastaba waxa uu rajeynayo islamarkaana kooxda uu ku dhacay ayaanu idiin heynaa. Kulamada waqtigaas Yurub Liiga semifinalkiisa waqtiga la ciyaari doono ayaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijka Saaka Maxaa Cusub. Miller oo isaguna ka hadlay qaabkay u wajahayaan kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba sida ay ku joojin karaan xidigaheeda. Waxaa naadiga kubadda cagta Liverpool lagu soo waramaya inay raadinayso bedelka Maxamed Salaax oo isagu la filayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool islamarkaana uu ku biro Real Madrid. Philippe Coutinho oo ugu dambeyn aamusnaantii ka baxay islamarkaana ka hadlay wax badan oo ku saabsan qaabkii uu u dabaaldegay iyo weliba wararka sheegay in dad u gafay, isagoo fikirkaasi ka hadlay waxa uu ka qaban ka yidhi. Xidiga Van Dijk oo isaguna ka hadlay qaabka u joojin karo waske waa Lionel Messi, ninkan waa uu hadlay. Waan idiin soo gudbin doonaa xidigan iyo weliba wixii uu yiri. Guud ahaan barnaamijka Saakay Maxaa Cusub qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Reer Khamiis ayaa xalay toole ciyaaray koobka Khamiista ee Yurub Liiga ayaa la ciyaaray. Koobkan naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiga kale ee Arsenal oo kooxaha waaweyn ayaa iyagu ka qeybgalaya xilciyaareedkan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul muhiim iyadu ka gaartay kooxda Slavia Praga, ciyaar muhiima taasoo 4-3 iyadu kaga adkaatay. Gurigaasna way kusoo adkaatay, gurigana 4-3 ay ku adkaatay. Sidaas ayay semifinalka iska xaadirisay. Daqiiqadii shanaad ayaa gool naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa u dhaliyay Pedro Rodriguez, iyadoona gool labaad daqiiqadii sagaalaad isagu iska dhaliyay Simon Delo, isagoo Slavia Praga u ciyaara. Gool ayay dhaliyeen oo 3-1 ayay ka dhigeen, laakiin Pedro ayaa mar kale 4-1 ka dhigay. Qeybtii horena sidaas ayaa lagu boobsiyey oo 17 daqiiqa markii ahayd Giroud ayaa 3-0 ka dhigay, afarna waxa uu ka yeelay xidiga Pedro. Intaa wixii ka dambeeyay qeybtii dambe 51 daqiiq ayaa xidiga Peter la yidhaahdo 4-2 ka dhigay oo Slavia Praga gool ayay keentay. Mar kale ayaa isla lafsadiisu 54 daqiiq markay ahayd 4-3 ka dhigay. Sidaas ay naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu guul muhiima ku gaartay islamarkaana ay ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa sidoo kale ciyaar muhiima iyadu ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaa la islahaa naadiga kubadda cagta Arsenal waxay tegi doontaa wadanka Talyaaniga, jamaahiirta iyo weliba garoonka magaalada Sao Paulo waxaa saameyn adag ayuu ku yeelan doonaa. Waa koonfurta Talyaaniga magaalada ku taala Napoli ayaa iyadoo la sugayay iyadu wax badan inay keeni karto, laakiin ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa bandhigeeda cajiibka la timid, islamarkaana sidaas iyadoo uga adkaatay naadiga Napoli. Mar kale ayay gurigeeda kusoo garaacday. 36dii daqiiqa markay ahayd Lacazette ayaa waxa uu isagu soo taabtay shabaqa kooxda Napoli. Sidaas ayaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku adkaatay islamarkaana iska xaadirisay semifinalka. Haddaba koobkan semifinalkiisa ayaa waxauu yahay mid aad iyo aada u xiiso badan. Sidoo kale waxaa la sugayaa finalka, laga yaabaa inay laba kooxood oo Ingiriisa iyadu wada gaaraan, laakiin wax kasta ayaa dhici kara.
Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay ku aaday naadiga Valencia oo sanadkan cajiiba islamarkaana kacsan. Waxay la ciyaari doontaa semifinalkan, waxay ciyaari doonaa lugta koowaad 2da bisha May, maalinimada Khamiista ayaa la ciyaari doonaa. Waa reer Khamiis, Khamiis la ciyaaran koobkan. Sidoo kale Chelsea waxay wajihi doontaa Eintracht Frankfurt, wiilka la raadinayo ee naadiyada kala duwan Real Madrid iyo weliba Barcelona ay raadinayaan. Jovic ayaa u ciyaara naadigan, mana sahlana xidigaasi. Lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa isla labada naadi iyo labada kale ayaa waxay iswajihi doonaan 9ka bisha May, maalinima Khamiis. Isla Khamiis ayay ciyaari doonaa. Koobkan ayaaba Khamiisa, kooxuhuna waa wada Khamiis. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabkii u guuleysteen iyo weliba sida uu isagu kulankaasi u arko iyo weliba wax badan oo ku saabsan kulankaasi. Maurizio Sarri ayaa wuxuu ka hadlay kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Frankfurt semifinalka ku wajihi doonaan. Ninkan ayaa wuxuu sheegay in ciyaartu ay door weyn ka qaateen, islamarkaana xidiguhu ay dadaaleen, wax badan ay sameeyeen. Waxaana uu sheegay ugu dambeyn inuu ku faraxsan yahay bandhiga xidigihiisa, isagoo uu rajeeyay in koobkan ay ku guuleystaan. Sidoo kale shirkiisa jaraa'id ayuu kaga hadlay guusha muhiimka iyagu inay gaareen. Wuxuu ka digay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Wuxuu sheegay in kooxdaasi ay tahay koox adag, islamarkaana haatan iyagu ay doonayaan in finalka ay gaaraan. Wuxuu sheegay in kooxdaasi ay tahay mid laga digtoonaado, waa koox weyn, waxay haystaan weeryahan cajiiba oo Jovetic xidiga la yiraahdo, kaasoo uu ku sheegay inuu yahay mid cajiiba islamarkaana laga baqo. Wuxuu sheegay in iyagu finalka ay rajeynayaan inay gaaraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay adag tahay finalka. Sidoo kale labada kooxood Arsenal iyo Valencia tii soo baxday iyaduna aysan sahleyn, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanayn Napoli iyadu in laga saaro koobkan, maadaama kooxdiisii hore haa isaga ayaa hore usoo leelin jiray kooxdan. Wuxuu sheegay kuma faraxsani, ayuu yidhi, laakiin waxaan jeclaa, ayuu yidhi, in finalka aan ku kulano. Laakiin ugu dambeyn wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Chelsea ku faraxsan yahay guusha muhiimka ay gaartay iyo weliba sida semifinalka iyadu ay ku tagtay. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Unai Emery ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii muhiimka ay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay ka gaartay naadiga kubadda cagta ee Napoli, islamarkaana semifinalka u gudubtay, waxaana ay ku wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Valencia. Gunners ayaa guusha muhiimka goolkaasi waxba waxaa u dhaliyay xidiga Alexandre Lacazette. Lugtii horena garoonka Imaaraat 2-0 ayay kusoo dubteen kooxda kubadda cagta Napoli. Kooxda reer Talyaani waxba ay tari weysay, sidaas ayaa looga reebay tartanka reer Khamiis ee Yurub Liiga. Ninka reer Spain ayaa isagu wuxuu ku dhacay naadiga Khafafiish ama Valencia. Shirkiisa jaraa'id wuxuu yidhi ciyaartu waxay noqon doontaa mid aad u adag, Valencia maaha koox sahlan, ayuu yidhi. Waxaanu rajeynaynaa, rajo weyn ayaanu ka qabnaa inaanu ku guuleysano koobkan. Sidoo kale waxaanu haysanaa laacibiin cajiiba oo awooda bandhig cajiiba inay la yimaadaan. Waxaanu jooga halkan tababare iyo weliba xidigo, waxaan ku dadaali doonaa inaan u dagaalano. Sidoo kale wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Valencia ay adag tahay ciyaarteedu, islamarkaana aanan sahlanayn. Wuxuu sheegay inay ku dadaali doonaan inay gaaraan, maxaa yeele waxay haystaan xidigo iyo tababare khibrad leh iyo wax badan, ciyaartuna way adag tahay, ayuu yidhi. Napoli inaan banaanka uga soo adkaano waxay ahayd mid aad iyo aad u adag, maxaa yeelay waxay jooga halkaasi xidigo iyo weliba macalin weyn oo Ancelotti, isagoo ku guuleystay saddex Champions League. Marka maan ciyaartu waxay ahayd mid adag, ugu dambeyna waanu ku guuleysanay magaaladaasi. Laacibiinteena waxay guuleysteen in cadaadis ay saaraan jamaahiirta, sidoo kale wax badan inaanu sameyno ayaan awoodnay, ayuu yidhi. Intaasi reer Khamiis iyo tartankooda haddaan halkaa uga gudubno, James Milner ayaa isagu wuxuu ka hadlay, waa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool, kulanka adag ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Liverpool ayaa semifinalka isku arki doona. Waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka u ciyaara kabtanka oo isagu la hadlayay jariirada Metro ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabka iyo weliba sida ay uga soo guuleysan karaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu sheegay inay adag tahay tartanka, islamarkaana aysan sahlanayn, laakiin wuxuu sheegay inay u dagaalami doonaan. Wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona iyaduna ay adag tahay, laakiin inta badan koox annaga oo kale ah oo xoogan lama kulana, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay laacibin xoogan inay joogaan halkaas, laakiin waxa uu tilmaamay inay awoodaan in fursado abuuraan, islamarkaana asluubtooda ku ciyaari karaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona ay ka saari karaan tartanka. Wuxuu sheegay hore inuu u wajahay laba kulan oo Camp Nou ku ciyaaray, islamarkaana naadigiisa uu isaga hore u matalay uusan ku guuleysan, laakiin wuxuu rajeeyay kulankan marka uu tagayo Camp Nou in nasiibka uu garab istaago, islamarkaana uu ka adkaado kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu sheegay in kalsooni ay haystaan, islamarkaana ay khibradda ka faa'iideysanayaan, fursadaha soo maran iyagoo ay ku guuleysan karaan. Wuxuu sheegay in markan ay rajeynayaan in finalka ay gaaraan. Liverpool ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay awoodaan in jamaahiirta iyo weliba iyagoo kaashanaya xilciyaareedkan in koobka kor u qaadaan, islamarkaana fursad kasta ay ka faa'iideystaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay fursad muhiim inay iyagu hortaallo, sidoo kale laacibiin cajiiba oo iyagu dilayaal iyagu ay haystaan. Waxa uu rajeeyay meel wanaagsan inay ka gaaraan.
Xidiga caanka Maxamed Salaax ayaa lagu soo waramaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Daraad ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay tole waxaa socday wararkaasi oo la tilmaamayay in Salaax uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Markana waxaa L'Équipe wadanka Faransa laga leeyahay ay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta Liverpool ay bilowday bedelka raadintiisa xidiga Nicolas Pepe ayay u aragtay waryahanka kooxda Lille, ninkaas oo bandhiga cajiiba ka sameynaya horyaalka wadankaasi Faransa ee Ligue 1-ka. Ninkan Paris Saint Germain intay qabteen shan ku dhufteen Lille, marka ma sahlana, koox sahlan maaha Nicolas Pepe. Wiilkan waa wiil cajiiba, islamarkaana xilciyaareedka bandhig cajiiba ku jira. Nadiga kubadda cagta Liverpool mas-uuliyiin inay u dirtay ayaa la tilmaamaya, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Lille laga dalbanayo xidigan u dhashay Ivory Coast in nadiga kubadda cagta ee Liverpool lagu soo wareejiyo. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in bedel looga dhigi doono Salaax haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo la sheegay in nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigan si weyn u raadinayso. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya, 19 gool ayaa lagu soo waramaya in uu kooxdiisa u dhaliyay. Kaalinta labaad ayuu soo istaajiyay jadwalka kala horeynta ee goolalinta ayuu taagan yahay. 32 kulan ayuuna sidaasi ku ciyaaray, goolashaas ayuu leeyahay isagoo daayar. Kooxuhu waxay raadinayaan hata xidiga da'yar oo bandhig cajiiba Yurub ka wada sameynaya. Ninkii Coutinho waa uu hadlay. Coutinho waa la aflagaadeeyey, waxaa la yidhi ninkan bandhig cajiib ma sameeyo, wax badan ayaa la eedeeyey. Ugu dambeyn waa uu hadlay, aamusnaantiina waa uu ka baxay. Muddo yar ayaa laga joogaa markii xidiga caanka ee Coutinho isagu gool ka dhaliya saaruukh ah kooxda kubadda cagta Manchester United, markaasuu inta dhagaha faraha gashtay hor istaagay jamaahiirta, isagoo warkaas isagu fariintaasi u diray. Haddaba dad badan ayaa ka bixiyey qaabka uu isagu xidigan ula jeeday iyo weliba maxay tahay sababta, wax badan ayaa la yiri. Laakiin ugu dambeyn isagii hadlay mar uu Instagram-ka qoraal soo dhigay, wuxuu yidhi: "Waajibnaguma aha inagu inaan dhageysano shakhsiyaadkaasi iyagu aanana taageerin," ayuu yidhi. "Ma doonayaan iyagu, waxay doonayaan keliya in aanu gaarin annaga hadafkeena, islamarkaana iyagu ma rabaan annagu hadafkeena mar inaan xaqiijino. Cidna kuma xadgudbin oo ixtiraamkeedu anigu maan hadlaynin," ayuu yidhi. "Ugu dambeyn anagu waxaan rajeynaa mustaqbalka wax badan inaan ku guulaysano." Sidoo kale jamaahiirta ayaa xidigan hore ugu buuqay islamarkaana ku fooriyey kadib markii bandhig liita uu isagu la yimid. Ugu dambeyn Van Dijk ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabka loo joojin karo xidiga Lionel Messi, oo isagu ah xidig halis badan, islamarkaana fursad kasta uu helo ay tahay mid iyadu huban ama ugu dambeynba la dhihi karo wuxuu yahay mid dilaa ah islamarkaana aan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta ee Reds ayaa iyadu waxay gaartay semifinalka, waxaana ay ku dhacday nadiga kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo Manchester United laga soo reebay tartanka markii Barcelona ay ku dhacday nasiib daradeeda. Ugu dambeyna nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa semifinalka iska xaadirisay. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa laga saaray iyo lacagtoodii, boorsooyinkoodii. Nadiga kubadda cagta Juventus oo iyaduna 100 milyan la wadata xitaa waa la saaray, oo Ajax iyo Tottenham ayaa ciyaari doona semifinalka. Haddaba ninkan oo marka la hadlaya ayaa waxa uu isagu yiri: "Sidee baa lagu joojin karaa?" ayaa layidhi. Wuxuu yidhi: "Wax fikrada kama haysto ilaa hadda, laakiin waan eegi doonaa," ayuu yidhi. "Dhammaan waxaanu samayn karna wadajir, waxaanu u dadaali doonaa shaqo wadajir inaan qabano," ayuu yidhi. "Waxaa waajiba in aan laga tegin keligiis, in garoonka uusan soconin oo aan laga tegin," uu yidhi. "Laakiin waxaa waajiba in qaab difaaceed loo istaajiyo, islamarkaana ay adag tahay xidigan in la istaajiyo," ayuu yidhi. "Laakiin waanu ku dadaali doonaa, maxaa yeelay isagu waa xidiga ugu fiican," ayuu yidhi. Ninkan ayaa bandhig cajiiba sameynaya. Waxaa sidoo kale la sheegaya in rikooradiisa lasoo bandhigana waxay tilmaamayaan 139 gambis isaga oo guuleysta horyaalka inuu ka sameeyey Champions League. Ninkan waa laga yaaban yahay xilciyaareedka. Guud ahaan barnaamijka Saakay Maxaa Cusub inta ayaan ku joojina. Anigoo Cabdiqaadir Keyska idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.